Waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo dhex marta degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhagaxdhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdishakuur Abuukar Rooble ayaa tilmaamay in dhismaha waddadani ay muhiim u tahay isku socodka degmada, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan waaxda Oodweyne ee degmada Dayniile.
Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay inuu maanta nagala soo qayb galo maha waddada isku xirta ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadkii soo agaasimay iyo intii ka soo qayb gashay hawshan baaxadda weyn leh oo maaragta maanta dhagax dhigeeda uu guddoomiyihii gobolka noo dhagax dhigayo. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa iyo intii isku hawshay hawshan aad iyo aad ugu quruxda badan leh.
Dadka deegaanka oo iyaguna geestooda hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen waddadan dhismaheeda.
In badan baahi aan qabnay iyo cabasho taagneed meeshan oo dowlado hore iyo maamulo hore intaba macnaha aan ka codsannay, oo waddadan baahida loo qabo ee Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne ilaa isku xirta degmada. Waddadan oo wadda aad u weyn ah oo muhiimkeedu ah, waddadan oo baahideeda aad iyo aad codsi aan u keennay. Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad codsiga iyo ajiibka una ajiibay guddoomiyaha, una noo ogolaaday maanta inuu noo maxdhigo. Dhammaantaas waxaan guddoomiya waa mahadsanta. Taani waxaan u mahad celinayaa shacabka isxilqaamay oo maanta ku dadaalay inay wax dhisaan oo aysan dowlad kaliya isku hadlayn, ee isku xilqaamaan baahida iyo bilicda magaalada ka jirta, oo ayagu naftooda inay wax bixiyaan, ayagoo ajirna dalbanaya, magaalada sharaftooda karaamada ilaalinaya. Ayagona waxaan leenahay waa mahadsantahan. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan sidaa noo soo ajiibteen.
Waa waddo loo baahi qabay, wax badan loo riimahayey, wax badan geedo badan loo fuulay. Waxaan u malaynhayaa wax badan ninkii shaqeeya wuxuu gaaraa guusha. Waxaa ii muuqata guushii bilowgeedii, waana dhammaystira doontaa haddii Ilaahay idmo. Waa baahi la qabay oo maanta xalkeedii la helay. Dadkii ka shaqeeyana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Annaguna haddii Ilaahay idmo, haddaan deegaanka nahay, marada waxaan u xiran doonnaa haddii Ilaahay idmo inaan dhammaystirno guushaas la keenay.
Aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha. Aad iyo aad u mahadsanya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo dhoweeyey in bulshada ay maamulka kala qayb qaataan ka shaqaynta horumarka iyo dibudhiska, isagoona sheegay in shirkad kasta oo ka shaqaysa dhismaha waddooyinka lagula xisaabtami doono tayada dhismaha, islamarkaana aan la dhisi karin waddo uusan ogeyn maamulka gobolka Banaadir.
Intaa kadib waxaa nasiib wanaag ah inuu ku soo aado maalintii aan ku dhawaaqnay inaan dib u soo celinnay mashruucii ahayd dalkaa ku dhisa $1, inaan dib u soo celinnay oon ugu talagalnay inaan magaaladayna ku noolayno. Haddii aan la iskaashanin waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intiis xilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii hanoola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaaga ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa quruxsado, gacmo shisheeye waxba noo qaba maayaan. Aan ogaanno halka doolaroon meel dhigno, halka doolaroo Sayna bixiso, halka doolaroo Faadumo bixiso, halka doolaroo Aamino bixiso, marka laysku daro waa $3. $3 markii saddex kale lagu daro $6ay noqonaysaa. Lixdaasi 600 oo qofood haddii lagu dhifto meeqay noqone? Lacag badanay noqonaysaa. Marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato, waxyaabo yaryaroo kiniisada laga soo aruuriyey ayaa inta badan dadka loo keenaa. Aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah ee hortayna taagan iyo gebdhaha ayaguna isxilqaamay Waxaan rabnaa isxilqaankooda inuusan intaan ku ekaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto halkan: waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa in aan la soconnaa, ka warhaynaa. Maxaa yeelay dhibka nagu dhacaya wuxuu yahay waddo kastooo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada carara. Markaasaa layidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado midda ugu horrayso u qaaday naqat. Suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminaa. Injineerada dowladda hoose ayaana dul taagnaanaayo hadda kadib. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu, waddadan sida ugu dhaqseeda badan ay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ay ka gaartana. Waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaanno oo aan ka warhayna mar kastaba haddii Ilaa yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Dhismaha waddadan ayaana qayb ka ah barnaamijka ku dhiso dalkaaga $1, waana midkii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii dib loo soo celiyey barnaamijka ku dhiso dalkaaga $1.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.